Indhaha igu caddayn, indhuha kaa dhacaanay tiriye, orod iskoolka aad. Wuxuu yidhi macallima waxba uma jeedo. Wiil waalidkiis caasi ku ah wax ku dhacayaan idiin sheegaya. Wiilkaas iskuul bau dhigan jiraa la yidhi, Muqdishoyna ka dhacday arrintaas sida naloo sheegay. Iskuul uu dhigan jiray, dabcan aabbihiis ma joogin, wou dhintay miyaa la yidhi, ma aqaan, mase ma joogin. Hooyadiis baa gacanta ku haystay, dhaqaalana ma haysan hooyadii. Hooyo waxay ahayd wax yaroo yaanyo iyo suuqa ku gada oo nafta ka raadida waxaas. Hooyadu marka u baxaa waxay siin jirtay waxa la yidhaha bareeg, lacagta yaroo markii istaraaxada loo baxayo waxyaalaha mamacaanka iyo cabitaanka lagu cabo, bareegaa la yidhaha lacagtaas. Istiraaxada markaa waktiga u dhexayda daraasada way lacagtii la siin jiray maalin baa la waayey. Hooyadii waxay tiri waxba ma haye, orod aada iskoolka. Ma aada ayuu yidhi iskool ee lacaga maa lay siinaya. Warkaas dhegaysta. War maya, iskoolka aadaa la yidhi, iskoolka aad. Hooyadii way ku adkayday, way ku xanaaqday, xoogaa indhahu ku gubaa la yidhi, hooyadii indhahu ku caddeeyey. Markaa maxay tidhi? Indhaha igu caddayn, indhuha kaa dhacaanay tiri, orod iskoolka aad. Bacda shida waa baxay cunugii, iskoolkuu aaday, daraasadii ayuu tegey, wuu fariistay. Sabuuraddo macallinka wax ku qoraayay hadduu u dhowaado waxba ma arko. Ilmihii waxbay qorayaan, asaga waxba ma arko. Macallinkii dee macallinka muraaqaba u sameeyahay, waryaa maa wax qortidou yidhi, hebelow waaba la yaqaan, nin la yaqaano oo weliba far deg deg wax ku qori jiro ah. Wuxuu yidhi macallima waxba uma jeedo. Waa la soo kiciyaa la yidhi, sabuuradda usoo dhawaa baa la yidhi, maanta maxaa kugu dhacay, ma jiran tahay? War waxbaba ma arko u yidhi, sabuuradda sheegi waa maxay, adiga xataa gacantaada uma jeedo yidhi. Ninka indhihii waa dam. Sidaasu markay dhacda macallinkii meesha xafiiska iska fariisiiyey, daraasadiyaa la dhameeyey, macallinkii oo soo kaxeeyey, baabuuraa la soo saaray cunugii iyadoo indhihii damyihiina guriga la keenay. Hooyadii wiil u imaanayo buugaag watay filanaysaa soomaha, war maxaa ku dhacay, ma baabuuraa jiray? Maya, ninkaan indhihiiyaa eber noqday. Waa la iswarsaday, ninkaa xanuun miyaa ku jira, isbitaal ha la geeyo, waa la iswaraystay. Dabcan hooyo aada wax u garanayso, wax u fahmaysay ahayd, kelmadun baa ka dhacdee. Waxay tidhi rag culimaha oo xaafadda waa u yimideen, war ninka hala qur-aan saaraa la yidhi, waa la iswaraysta, ninkaa indhihiyaa sidaa uga dhacay. Anaa habaaray tiri saaki, indhuha kaa dhacaana baxaan yidhi markuu bixi waaye, habaarkaygiyaa ku dhacan sheekha u malaynahay tiri. Waxaa la sheegay hooyadii intay laba ragcoo sunnaa dukatay ilaahay baris, ilaahayow wiilkayga indhaha igu soo celi, ilaahu xanaaqa iga keenay, ilaahu xanaaqa iga keenay. Asna waxaa la yidhi hooyadiis, war hooyadaa bal waxa labada dhinac inta ka dhukooto, bal ilaahayow dembigan gala waa kaaga tooba keena haddana dhahaa la yidhi, indhihii fag.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.